Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada falanqayn gaar ah oonu ka samayn doono oo koobka qaramada qaaradda Afrika oo maraya heer gabagaba ah. Koobka qaramada Afrika ayaa lagu dhigay wadanka Cameroon. Caawa ayaa lagu kala qaadi doonaa magaalada caasimadda Yaounde. Taasi oo garoonka u jirta 13 kilomitir, garoonkaasi oo lagu magacaabo Olympique Paul Biya. Haddaba daawade, 51 kulan ayaa la ciyaaray, waxaana wada ciyaaray 24 dal oo kala duwan oo ka kala socda qaaradda Afrika. Haddaba daawade, yaad is leedahay caawa way qaadi doontaa koobka? Ma Masar oo 7 jeer qaaday mise Senegal oo ay noqonayso markeedii ugu horreysay haddii ay caawa ku guulayso tartankan? Waxaa muuqaalka raaci doona xogo aydan ka ogeyn koobka qaramada qaaradda Afrika ee daawasho wanaagsan. Labada xul oo ah kuwa aan taariikh ahaan isku fac ahayn, xulka Senegal ayaa raadinaya koobkoodii ugu horreeyay abid, halka Masarna ay doonayaan inay toddobada koob ay hore ugu guulaysteen ee rikoorka u ah qaaraddan Afrika inay kan kaga dhigaan midkoodii sideedaad, islamarkaasina ay rikoorkaasi kusii dheeraystaan ee koob qaadashada qaaradda Afrika. Labadan weeraryahan ee kooxda Liverpool ee ka dhisan waddankaasi Ingiriiska, Sadio Mane iyo Mohamed Salah, oo finalka tartankan haatan taagan, ayaa midkood uu sare u qaadi doonaa koobka qaramada qaaradda Afrika. Kabtanka xulka Senegal ee Mane ayaa markii labaad oo xidhiidh ah gaadhaya koobka kama dambaysta ee lagu dhigayo magaaladaasi Yaounde ee dalkaasi Cameroon, laakiin waxa uu hal tallaabo u jirsaday inuu kor u qaado koobkan sannadii 2019-kii, markaas oo ay guuldarro kala kulmeen xulka uu watay Riyad Mahrez ee Algeria, kulankaasi oo ka dhacay magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Dhinaca kale, xulka toddobada gool ku guulaystay tartankan ee Masar, oo ah xulka ugu badan ee haatan koobka qaramada qaaradda Afrika ku guulaystay, ayaa markii ugu dambeysay ee koobkan ku guulaystaan ay ahayd sannadii 2010-kii. Yeelkadeeda, jiilka cusub ee xulka Masar ee uu ku jiro Maxamed Saalax ayaa baahi weyn u qaba inay kor u qaadaan koobkan qaramada qaaradda Afrika kadib markii ay seegeen 2017-kii oo ay guuldarro kala kulmeen xulka Cameroon oo kaga adkaaday 2-1 finalkii tartankaasi. Senegal ayaa eegaysa inay kor u qaaddo koobkeedii ugu horreeyay ee qaramada qaaradda Afrika marka ay caawa wajahdo xulka Masar oo ah kan tirada ugu badan koobka ku guulaystay taariikhda tartankan oo qaaday 7 jeer. Masar iyo Senegal ayaa kulmay 12 jeer. Masaarida ayaa adkaaday lix ka mid ah kulamadaasi, iyadoo guushoodii ugu dambeysay ay ka timid ku dhowaad muddo haatan laga joogo 16 sannadood. Senegal ayaa guulaysatay dhankooda afar ka mid ah kulamadaasi, iyadoo guushoodii ugu dambeeyey ay ka gaadheen Masar ay timid sannadii 2014-kii. Xulka Senegal ayaa kaalinta 20aad kaga jira xulalka qaaradda Afrika qiimeynta kala sarreynta ee xulalka ee FIFA ay qiimeyso, halka xulka Masar uu ku jiro kaalinta 45aad ee qiimeynta kala sarreynta ay ku samayso FIFA. Haddaba xulka Masar waxa ay koobkan qaramada qaaradda Afrika ku guulaysteen sanadadii 1957-kii, 1959-kii, 1986-kii, 1998-kii, 2006-dii, 2008-dii, 2010-kii oo ahayd markii ugu dambeysay ay koobkan qaramada qaaradda Afrika ay ku guulaystaan. Haddaba haddaynu eegno dhanka kale ee Senegalna, xulkan ayaa waxa ay finalka tegeen oo koobka laga qaaday ama ay kaalinta labaad galeen sannadihii 2002-dii iyo 2019-kii oo ay finalka yimaadeen, taasi oo ay ka qaadeen xulka Algeria. Haddaba haddii aynu eegno dhanka goolasha, labada nin ee uu dhex yaallo koobka waa Mane iyo Maxamed Saalex. Sadio Mane oo ilaa haatan 3 gool iyo 2 caawin u sameeyey Senegal ayaa la filayaa inuu weerarka kula bilowdo mar kale Boulaye Dia iyo Dibo Sianti, taasi oo ka dhigan Ismaaciil Sarr uu mar kale kaydka u fadhiisan doono kulanka caawa. Dhinaca kale, xulka Masar ayaa waxa uu shaki ku jira taam ahaanshaha daafaca dhexe ee Axmed Hagaasi, isagoo sidoo kale dhaawac ku maqnaa kulankii ay Cameroon guusha kaga gaadheen wareeggii afardhamaadka ee koobka qaramada Afrika. Maxamed Xamdi oo booska Hagaasi sii buuxiyey wareeggii hore ayaa la filaya inuu mar kale doorkiisa uu ciyaartan ka qaato, isagoo ciyaartii horena kasoo dhalaalay booskii uu hayey. Maxamed Saalax.
ayaa isaguna dhinaca goolasha ay isku mid yihiin Sadio Mane. Hogaamiyaha dalkan Masar ee Maxamed Saalax ee dhanka kubadda ayaa isaguna dhaliyey saddex gool iyo hal caawin oo uu diiwaan gashan ilaa haat. Ugu dambeyntii, haddiinu eegno shaxaha kulankan, haddaynu ka horno Senegal, waxaa goolka u haya Mande, daafaca Sari, Koulibaly, Diallo, baalaha Sende, Kuwente iyo Mendy, Guede, Mane iyo Dia. Xulka Masar ayaa isaguna waxaa goolka ugu jira Gabaski, iyadoo ay difaaca u fadhiyaan Kamaal, Trezeguet, Hamdi, Fat, halka dhexdana ay uga ciyaarayaan Ashraf Elsulayli iyo Maxamed Elneny, baalaha weerarkana ay ka ciyaarayaan Maxamed Marshuug iyo Maxamed Saalax. Kulankan ayaa waxa uu ka dhici doonaa garoonka Olembe Paul Biya ku yaala magaalada caasimadda u ah Cameroon ee Yaounde, waxaana wakhtiga la ciyaaraya uu ahaan doonaa wakhtiga Geeska Afrika marka ay ku beegan tahay 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika.
Daawadeen, intaasi waxay noogu dhammaaday falanqaynta toddobaadka ciyaaraha ood kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Goobjoog. Kulanka aynu ku falanqeynaynay ee ahaa xulalka caawa kala qaadi doono koobka qaramada qaaradda Afrika ee Masar iyo Senegal, waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Ciroole.